Saddex deegaanu ku ballan qaaday, saddexdii deegaanba maanta wasiirro dhammaystiran buu siiyey.
Xukuumaddan qurbaha miyaa aada looga dhex muuqdaa, ma dad loo kalaa ku badan, balse howluhu yihiin deegaamada iyo sida loo arko?
Muddooyinkii u dambeeyey waxaad moodaysa wasaaradda arrimaha dibadda dadku marka laga hadlayo wadani gudihiisa oo kale ama dadka laga hadlayo, mar kasta waxaa la isweydiinaya wasaaradda ayaa tegaya, wasaaradda ayaa tegaya. Laakiin wasiirkan cusub ee la magacaabay lama filaan ayay ku noqotay dadka, oo dad badan oo filayay inuu magaranaysaay Halkaa looma filay.
Halkaa looma filaynin.
Madaxweynaha shaarka asturaya maanta wasiirka madaxtooyada Khadar, habdhaqankiisa iyo qofka uu isagu noqdo ayaa ka turjumi doona dowladdu xaggee u socoto iyo madaxweynuhu halkuu socdo, haddii uu isu soo xidho iyo haddii uu isagu isballaariyo.
Waxa weeye dadku baahi bay qabeen. Baahidaha ay qabeen waxaa ka mid ahayd tii dhaqaalaha, in waddanka dhaqaalihiisu marka waqtigaasi uu magaranaysaay taagnaa. Waxaa ka mid ah arrimaha bariga ka taagan dhinaca ammaanka oo saameyn nolosha dadka ku yeeshay. Waxaa ka mid ah magaranaysaay arrimaha gudaha iyo midayntii dadka.
Dhaliilaha jiray waxaa ka mid ah madaxweyne Biix xukuumaddiisa marka wasiir meel loo dhiibay waa looga tegey, waa looga xisaabta badan ma jiro, wasiirka waxba lama weydiinayn, wuxuu soo qoro ayaa meesha inta badan shaqaynaysa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo ku sugan tihiin ku soo dhowaada falanqeyn gaara oo ku saabsan golaha wasiirada xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maanta shaaciyey. Afhayeenka madaxweynaha ayaa maanta waxaa dadweynaha uu akhriyey liis ka kooban 48 xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Haddaba xukuumadda cusub sidee loo arkaa? Maxay tahay filashadoodu? Xubnaha la magacaabay maxaa laga garanayaa? Iyo arrimo kale oo badan ayaanu falanqeyn doonaa. Stuudiya waxaa igula sugan guddoomiyaha MMTV Maxamed Cabdi Sheekh iyo sidoo kale Saleemaan Saxan Saxo oo ah rugcaddaa dhanka saxaafadda ah iyo sidoo kale tifoftiraha MMTV. Saleemaan iyo Maxamed, soo dhowaada. Xukuumaddii cusbeyd waa lagu dhawaaqay, ilaa hadda maxaa idinka baxay? Saleemaan aan ku horeeyo.
Waayo, aad baad mahadsantahay Cabdishakuur. Xukuumaddan cusub oo muddaba la sugayo, maalmihii u dambeysay hawsheedu socotay, islamarkaana dadkii soo halgamay ee xisbigii Wadani ee guuleystay muddada kusoo jiray ayaa maalmahan baddhegtu taagnayd. Aakhirkii maanta ayaa la soo daayey xukuumaddii cusbayd oo sidaas sheegtayba 48 ka kooban, marka wasiiro iyo wasiire ku-xigeenno iyo wasiiro dowliya la isu geeyey. Xukuumaddan waxaa ka dhex muuqda marka la eego, intaynaan dadka ka dhex muuqda aynaan eegin, waxaad moodaa qaabkay ku timi inuu qaab kala duwan u yahay. Qaab waxay ku yimaadeen tusaale ahaan dhinaca xisbinimada ah oo xisbiga Wadani dad rugcadaay ah oo ka tirsanaa oo kaadiriina ayaa ka dhex muuqda. Sidoo kale waxaa ka dhex muuqda dad wasiire ah oo iyaguna isbahaysigii Wadani iyo Kaah ay samaysteen saami magaranaysaa uu Kaah ka helay oo magaranaysaa uu lahaa qayb ku ahaa magacaabistooda. Sidoo kale waxaa ku jira dad iyagana lagu soo xulay qaab deegaan oo aan ka mid ahayn xisbiga Wadani, iyo sidoo kale dad qurba joog ah oo iyaguna qaab magaranaysaay kale oo aan ahayn xisbinimo iyaguna kusoo galay. Sidoo kale waxaad moodaa in ay aada uga dhex muuqdaan dad wejiyadooda ku cusub yihiin saaxadda siyaasadda Somaliland oo qaar shirkado gaara u shaqaynayeen, qaar magaranaysaay qurba joog yihiin, qaar sidoo kale ay ahaayeen dad magaranaysaay haweenka iyaguna door muuqda ku leh oo ilaa laba wasiir ayaa buuxa ayaa ku jira. Sidoo kale waxaad moodaa in dad sidaan hore u sheegay wasiire ah oo magaranaysaay ama kaadiriyiintii ah oo dhalinyaro u badan ay iyaguna ka dhex muuqdaan. Marka lasoo ururiyo waxaad moodaa qaabkan ay wasiiradu ku yimaadeen inay tahay qaab magaranaysaay dhinacyo kala duwan laga eegay, isla markaasna dad wejiyadooda ku cusub yihiin saaxadda ay joogaan. Marka waynu kusii gudbi doonaa kale.
Maxmed, bal soo dhawow. Wasiiradii waa la magacaabay, wasiir ku-xigeenadii ballanqaadiyaa jiray, waa la isbahaystay, siyaasadda qaab baa loo soo xerogeliyey. Sidan uu madaxweyne Cabdiraxmaan wax u magacaabay, sidii uu fagaarayaasha kaga hadlayey ee uu taxaalufka u samaystay, dhinacyadii ma ka waraabiyey xukuumaddiisa mise saluug ba jira?
Horta Cabdishakuurow, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Saleebaanna waa mahadsan tahay. Arrinta ugu weynee maanta golaha wasiirada cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo 48 wasiira, 28 wasiir oo dhammaystiran, 3 wasiiru dowle iyo 17 wasiir ku-xigeen, 48-ka xubnood ayuu maanta magacaabay iyo afhayeenkii madaxweynaha. Arrinta ugu muhiimsan, Cabdishakuur, wax weeyaan ballanqaad uu hore u sameeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, ayaa ka mid ahaa deegaanada uu yidhi marka hore waxbaan siinaya oo aan dee muddo dheer waddanka waxba ka helin, aan wasiirnimo ka helin.
Wasiirnimaan ka helin.
Saddex deegaanu ku ballan qaaday, saddexdii deegaanba maanta wasiirro dhammaystiran buu siiyey: wasiirka cadaaladda, wasiirka beeraha iyo wasiirka caafimaadka.
Waay. Waay.
Wasiiradaasina awal dowladihii ka horreeyey wasiir buuxa may helin 20kii sane u dambeeyey
Wasiir buuxa ma helaya oo noqonaysa ilaa xukuumadii Kulmiye mise ka horba
ka hor bacal may helin wasiir dhammaystiran, may helin wasiir ku-xigeen bay inta badan ay ku koobnaayeen 14ka sane Kulmiye iyo intii ka horreysay Riyaalaba isku dar ilaa Cigaal wasiir dhammaystiran
ayaa lagu hayay. Marka waxaa la odhan karaa intii dimuqraadiyadda lagu dhaqmayeyba may helin wasiir buuxa.
maysan may helin wasiir buuxa.
Waay.
Deegaanka beesha la yidhaahdo beesha Gabooye oo beel weyna Somaliland wada degta, 34 sano waa markii ugu horreysay wasiir dhammaystiran heleen.
Ay helaan.
Wasiir aqoon-yahana oo muddo kara oo aqoon leh ayaa u yimid wasaaradda beeraha Somaliland.
Maxaynu ka naqaanaa markaa? Ma xisbiyahan buu ahaa, ma aqoontu ku jiray, ma businessku ku jiray?
Wuxuu ahaa dadka siyaasaddana ku dhex jira, siyaasaddana u dhan daloola, aqoon fiicanna leh, Somalilandna si fiican maaragtay xoggaal ugu ah ayuu ahaa. Marka waa nin xisbiyahan xooga oo muuqda ma ahayn, laakiin nin xisbiyada hanaanka siyaasadda qeybka xoogogaala, maaragtay dhamal mastera, fahamkiisu fiican yahay weeyaan ninkaasi oo aan ka marnayn haa.
Waay. Oo dadka aan siyaasaddana ka madhnayn haddana. Absolutely. Waay.
Dadka kale ee Cabdishakuur meesha ka mid ah waxaa ka mid ah haweenka oo laba wasaaradooda uu siiyey waaweyn, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada.
Waay. Waaweyn. Waaya. Waay.
Dhinaca marka laga eego xisbinimada, dad badan oo xisbiga ka mid ah ayaa wasaarado waaweyn qaatay.
Intaan halkaa haweenka dhaafin, Maxamedow, ma markii ugu horreysay qorsheynta wasaarad culus haweenka loo dhiibay mise waa war hore jira?
Waa markii ugu horreysay wasiir wasaaradda qorsheynta oo wasaaradaha ugu waaweyn waddanka mashaariicda ugu badan inay ka socoto Somaliland.
Waay. Waay.
Mashaariicdoodiina, Cabdishakuur, waxaa iskugu keenay waxaan loo yaqaano Somaliland Development Fund, SDF ta loo yaqaano, oo hoos taga iyaga ee qorsheynta hoos taga.
Ha, oo halkaa hoos taga. Qorsheynta.
Mashaariicdii iyo NGO-yadu qabanaysayna wasaaraddaasa la hoos keenay.
Waay.
Maadaama wasaaradda la hoos keenay, wasaarad weyn ayay runtii tahay.
Ayay runtii tahay.
Waxaa kaloo ka socda mashruuca Barwaaqo oo isaguna ah mashruuc deegaanka ka shaqeeya iyo maaragtay biyo qodista iyo ceelasha iyo beeraha iyo deegaamadii waxaas oo ilaa oo maalgelin caalami oo bangiga adduunka maalgeliyo oo ilaa $20 milyan mashruucaasina uu yahay, oo inta badan sidii loo baahnaa aan u soconin oo mashaariicdaasi lacagaha badh ay meelaha noqdaan oo inta badan meelaha shaqa abuur la sameeyey, mashaariicdii waaweynee loo baahnaa aanay ka muuqan.
Oo maalgelin caalamiyana ku socda. Ha. Waay. Waay.
Marka meelo waaweyn ayaa loo dhiibay horta dumarka, wasaarad culus bay heleen oo labaad
Ha. Ka haweenkiina wasaarad culus bay heleen bay ka dhigan tahay. Berigii hore deegaanka iyo bay joogeen iyo arrimaha bulshada iyo meelahaas.
iyo arrimaha bulshada ayay joogeen.
Ha.
Marka Cabdishakuurow, marka dhinaca laga eego wasaaradda waaweyn weyn, deegaanka lafteedu wasaarad weyn bay ahayd iyo cimilada, maadaama adduunka climate change uu ka socdo baahi badan baa jirtay.
Ha. Ha.
Wasaaraddii arrimaha dibadda waxay isku bedeshay bay cimilada, maadaama isbeddelka cimiladu uu aad u badan yahay.
Waay.
Marka wasaarad weyn bay marka horena joogeen baa la odhan karaa.
Waay.
Marka arrinta ku saabsan xisbinimada ayana, Cabdishakuur, oo aad u dul istaagaynaa.
Waay.
Ilaa iyo 10 wasiir oo ka mid ah wasiiradan waaweyn oo uu ka mid yahay Cismaan Afgaab, Yoonis Axmed Yoonis, Cabdilaahi Geeljire, Wasiir Milgo, Cabdalla Sandheere, Khadar Yuusuf, Saleebaan Ducaale, Cabdiraxiin Cabdiraxmaan Daahir Aadan wasiirka arrimaha dibadda, Abubakar Cabdiraxmaan Good oo wasiirka biyaha, Cabdilaahi Xasan oo wasiirka maaliyadda.
Ha.
Ilaa 10 wasiir iyo ka badan oo wasiir ku-xigeenadiina ku jiraan ayaa xisbiga toos uga yimid oo muuqday ahaa, weli wasiirro kalena ku jiraan.
Ayaa toos xisbiga uga yimi oo tiirarka xisbiga muuqday ahaa. Ha. Waay.
Intan iminka ka soo maaragtay soo eegeegay weeyaan intani, laakiin wasiirro badan oo wasiir ku-xigeenna ay ka mid yihiin
Waay. Ayaa xisbigii laga dheehan karaa.
ayaa laga dheehan karaa.
Waay. Marka waxaa la odhan karaa Cabdiraxmaan war
Xuseen Axmed Caydiid baa ka mid ah, Yuusuf Tadhasaa ka mid ah oo wasiir ku-xigeen qaatay, Xuseen Axmed Caydiid oo wasiirka howlaha guud qaatay, horena wasiirka howlaha guud u ahaa baa ka mid ah.
oo wasiir ku-xigeenada ah. Waay. Waay.
Waa xisbiyahanadii xisbiga.
Waay.
Marka xisbiyahano badan oo xisbigii Wadaniya ayaa horta ka muuqda oo kaadiriyiinta golaha wasiirada noqonaya halkan, oo de marka kala badh ama in ka badan xisbigii Wadani noqoto, si Somalilandtii kalena dad badan baa jira.
Waay. Waay. Xukuumadda. Macnaha waxa weeyaan wuxuu tixgeliyey xisbigiisii.
Weliba kaadiriyiintana xoog bay uga dhex muuqdeen, dad badan oo la shaqaynayay oo dibadda joogay baa jiro.
Ha.
Kaltuun oo kale de waa xisbigii bay ka mid ahayd intii ugu dambeysay oo dhan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka horena way wada shaqaynayeen. Marka dad badan oo saasaa jira, Cabdishakuuro. Marka xisbigii meel xoog uu ka yimid.
Isna meesha uu ka muuqda.
Ha, Isbahaysiga Kaah oo kale waxaa la sheegay inay afar wasiir oo kale Ay ku leeyihiin.
ay ku leeyihiin.
Dhinaca waxaa kamid oo kale wasiirka gaashaandhigga Sayid Maxamed ayaa isna kaadiriyiinta xisbiga Wadani kamid noqonaya oo una tartamay xildhibaan baarlamaanka ah.
Inkastoo dee UCID ka sharaxnaa.
Wuxuu ka sharaxnaa Wadani, xisbiga UCID buu ka sharaxnaa.
Waxay lahayd inuu ka sharaxnaa UCID.
Waqtigaasi.
Marka laakiin dambe waa laga yaabaa
Wadani buu laakiin maaragtay kamid ahaa. Marka kaadiri Wadaniya ayuu isaguna ahaa waqtigan. Marka isaga laftiisu waxaa noqonayaa xisbiyahan buu noqonayaa. Xisbiga Kaah oo isbahaysiga ilaa afar wasiir, inkastoo ilaa shan wasiir bay leeyihiin, laakiin afar wasiir baa la hubaa inta ka yimid dhinaca xisbiga Kaah oo noqonaya markaa isbahaysigii oo deegaanada.
Wasiirada lagu suntay inay Kaah dhinaceeda ka yimaadeen, maxaad nooga taaban kartaa?
Waxaa kamid ah wasiirka warfaafinta oo kale, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada oo isaga laftiisu qurbo joogna ah. Waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda diinta awqaafta oo isaga laftiisu ahaa maaragtay bariga Burco. Waxaa jira wasiir kale oo isaguna wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo ahaa barasaabkii hore gobolka Hawd.
Axmed Yaasiin.
Kana yimid deegaanka Saylacna kasoo jeeda, iminkana ahaa guddoomiyihii ololaha ee xisbiga ka ah ee gobolka Sal ayuu ahaa. Marka waxay noqonayaan afar dhammaystiran, inkastoo la leeyahay wasiirka arrimaha dibaddu laftiisu dhinaca kaabu ka yimid, laakiin haddana xisbiyahan dhinaca Wadani oo dhaqaalo badanna ku bixiyey.
Xisbiga Wadani.
Wadani bay ku yaqaaneen. Marka afartaa wasiir ayaa ka mid ah dhinaca Kaah wasiirada ka yimid iyaga laftooda. Marka Cabdishakuurow, marka laysku soo ururiyo dowladdu wasiirada la dhisay, dee 30% ayay dowladdu ka noqonayaan ilaa 35%. 65% dowladnimadii way hadhay oo ciidamadii baa hadhay, hay-adii madaxa banaanaa baa hadhay, agaasimayaashii guud baa hadhay, safiiradii iyo dibaddii oo dhan baa hadhay, waa komishanadii kala duwanaa baa hadhay oo Aada u fara badan.
agaasimayaasha guud baa hadhay, komishinadii baa hadhay, hay'adihii madaxa bannaanaa.
Waxaa hadhay maaragtay hay-ado aada u fara badan oo bangigii dhexe, gudoomiyihii bangiga, xeer ilaaliyihii, garyaqaankii guud, gudoomiyihii maxkamadda sare, gudoomiyihii hay'adda shaqaalaha, hanti dhowrkii guud ee qaranka, xisaabiyihii guud ee qaranka.
hanti dhowrkii, Marka waxaad leedahay 30% ilaa 35 ayaa hadda dhismay.
dowladdu Dowladdu marka xaqiiq loo eego, wasiiradu waa howlgelin siyaasadeedun, laakiin dadkii shaqada dowladnimada xooggaa qabanaya, mashiinkii dowladda wada Way hadheen.
mashiinkii dowladda wadi lahaa, ee Wadani waa la filaya.
Marka dowladda inta hadhay ayaa ku xoog badan oo weliba ka muhiimsan meelaha qaar wasiirada la magacaabay ka muhiimsanaan doonaa awoodda ay leeyihiin iyo shaqooyinka ay gacanta ku qabanayaan.
Markaa Maxamedow, waxaad leedahay madaxweynaha dhismaha dowladdiisa waxaa lagu qiyaasi karaa boqolkiiba dhowr iyo lixdanka hadhay, mise waxaynu odhan karnaa dadaalkiisa iyo xukuumaddaaba laga sii arki karayaa inuu
Horta runtii wuxuu isku dayey inuu maanta wada qanciyo reer Somaliland, laakiin dee maxaa la yidhi, kulli yowm saciid maaha. Dadna way soo dhaweynayaan, dadna waxay u arkayaan deegaan ahaan dee saluug, laakiin tirada soo dhaweysay, Cabdishakuur, ayaa badan oo aada u badan.
Inta ku qanacsan baa ka badan inta wax ka tabaysa.
Inta ku qanacsan baa badan. Ha, inta lafteedu aan ku qanacsanayn waxa laga yaabaa inaanay si fiican u eegin oo maaragtay dee marka la magacaabo oo darasku wuxuu ku fiican yahay shaqooyinka la qabanayo iyo dadka miisaanka leh ee meesha jooga. Marka loo eego dowlad ahaan, dadku aad bay usoo dhaweeyaan si guud dowladda. Waxaana la filayaa in maaragtay dadka reer Somaliland oo dhan dowlad degan oo xasiloon oo maaragtay dadka reer Somaliland aanay culays ku dareemin oo xidhiidhkeedu wanaagsan yahay oo bulshada xidhiidh la leh inay noqdaan. Dadka la magacaabay laftoodu dad badan oo maaragtay bulshada ku xidhan, oo dadka hanan kara, oo boosishanadooda ka soo bixi kara, oo deegaanadoodana mateli kara ayaa xoog uga dhex muuqda, Cabdishakuur, marka loo eego in wasiirada la magacaabay ee maanta la keenay fagaaraha.
dadka hanan kara, ayaa muuqda, Waay, bal ka waran iyada xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi, waxyaabaha la hadalhayn jiray waxaa kamid ah dadka qurbaha muu tixgelin jirin oo way ku yaraayeen seatiska ama fadhiga golaha wasiirada, inkastoo dad badani dee ay iyagana ka dhex arkayeen qaar qurba jooga. Xukuumaddan qurbaha miyaa aada looga dhex muuqdaa, ma dad loo kalaa ku badan, balse howluhu yihiin deegaamada iyo sida loo arko?
Horta Cabdishakuur, marka hadalka sidiisa loo yidhaahdo, dadka reer Somaliland ee gudaha jooga dadka qurbee xilka soo doonta ma jecla.
Ha ilaa hadalka sidiisaa loo idhaahdo.
Waay, markay qaybtaa magacaabista gaadho waa laga maarmi karayaa Haye.
Qaybta magacaabista markay gaadho, dadka reer Somaliland, ninku markuu qurba joog noqdo, halkan ku raago ee uu dee 5 sano iyo 6 sano iyo 10 sano iyo ka badan joogo, ayaa dadku moodaa inay soo aqbalaan. Laakiin qurba joogga caadiyanba waxay u arkaan dad aan la haysan xaaladda nololeed ay ku jiraan.
Dadka macnihii toos uga imanaya qurbihii ee toos xukuumadda u gelaya ee aan cabaar waddanka joogin.
Qurbaha uga imanaya ee toos xukuumadda u galaya ee cabaaraan waddanka jooga, siyaasadda gudahana aan fahansanayn, dadkan iyo sida loo nool yahayna aan fahansanayn, caadifadda qurbaha uun ku maaragtay Somaliland kaga warrama ayay u arkaan. Laakiin aan xaqiiqda meesha taalla iyo sida maaragtay laysku riixriixo iyo sida deegaamada loo ilaaliyo iyo sida dadka loo kasbado iyo sida bulshada loogu dhex jiro aan garanayn, oo xafiis iyo maaragtay shaqada iyo guriga inta badan dad noocaasa ayay u arkaan.
Laakiin soo Maxamedow, hawsha ololaha jirtay soo qayb weyn kumay lahayn oo lacagta qaybta ugu badan may lahayn oo dad badan halkaa siyaasadda in la tixgeliyo ma mudnaa?
Dee Cabdishakuur, midna dhaqaaluhu bixinayo, dhaqaalaha laga yaabo inuu dibadda ka soo dirayay, ka gudahana waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalihii iyo waqtigiisii iyo ganacsigiisii iyo awooddiisii iyo xooggiisii intaba iskugu daray iyo waqtigiisiiba oo halkan dee u dhex fadhiyey intaasoo dhan baa laga yaabaa, oo bannaan u seexday oo 100-ka baabuur ee baxayba shidaal ku shubay oo isaguna duurka seexdaa laga yaabaa.
Wuu isku daray. Aad iyo aad waan ku soo noqonaya Maxamed. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, waan ku soo noqonaya Saleban.
Intaa ku daro, intaa ku daro xagga qurbajoog kale waxaad moodaa inay aad u yar yihiin marka loo eego, ma garanaysaay, 80-ka wasiir aad iyo aad aad bay u kooban yihiin.
Waa hagaag. 28-ka wasiir marka la eego. Waay, waay, waay,
Haddii aynu qiyaasi karno 4% ilaa 5% way ka noqon karayaan boqolkiiba, oo aad bay u kooban yihiin.
waay, waay.
Laakiin waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, ee ka dhex muuqda isku shaandhayntan, Cabdishakuur, dad wasiiro hore soo noqday ayaa dib ugu jira oo weliba xukuumadihii kala dambeeyey Kulmiye.
Ha, ayaa soo noqday. Waay.
Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cali Buureed, oo ah nin ka soo jeeda bariga Sanaag oo kale.
Ha.
Wuxuu wasiir ka soo noqday wasaaraddii ama xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, isla wasaaradda uun ahayd.
Oo isla wasaaradduna ahayd kalluumaysiga.
Aad iyo aad, ha.
Waay.
Sidoo kale waxaa isaguna soo noqday Xuseen Axmed Caydiid oo isaguna Kulmiye ka soo noqday wasiir.
Wasaaradda cadaaladda haysan jiray
Aad iyo aad. Cumar Shucayb baa isaguna ka mid ah xukuumaddii Axmed Siilaanyo wasiir ka soo noqday oo
oo ganacsiga noqday.
Wasiirka ganacsiga
wasiir ganacsi soo noqday.
Waay.
Waxaa isagoo sidoo kale ku jira Degiil Jire oo isaguna wasiirka warfinta soo noqday.
Ha, wasiirka warfaafinta noqday isna. Waay,
Agaasimihii hore ee bangiga dhexe ee Somaliland oo imika wasiirka maaliyadda noqday ayaa isaguna ku jira.
waay. Cabdillaahi Xasan Aadan.
Ha, waxaa ku jira Xasan Macalin oo isaguna ka mid ahaa afhayeenkii guddidii diiwaangelinta ururada udubna wasiirkii madaxtooyada uga soo noqday.
Waay. Ha, horena wasiir udub uga noqday.
Sidoo kale Abubakar oo isaguna xildhibaan golaha wakiilada ah soo noqday, sidoo kalena Kulmiye ka mid ahaa.
Aad iyo aad. Waay.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa isaguna ahaa gudoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada, Kulmiyena ka mid ahaa, ayaa isaguna soo noqday. Marka waxaad moodaa in xisbiyadu ay qayb ay wax kaga soo noqdeen oo aad uga dhex muuqdaan.
In xisbiyadii horena iyo xukuumadihii horena wax lagaga soo daray. Waay.
Marka la soo ururiyo waxaad moodaa in xukuumad, magaranaysaayey, salbalaar ah oo magaranaysaayey xul iyo xal, ma garanaysaa, wax la isu geegeeyo, ma garanaysaa, dhinac kasta laga ay ka muuqdaan ayaa ka dhex muuqda.
Dhinac walba ka muuqdaan. Labadiiba iskugu jira. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay. Haddaba waxaan doonaya inaad eegtaan iminka ashkhaastii baan eegnay, laakiin bal miisaankii deegaamadana Somaliland gobolana way leedahay, qabaa'ilna way leedahay. Xukuumaddan 47-ka ama 48-ka ah dheeli ma ka muuqdaa deegaamadii?
Aad iyo aad, Cabdishakuur.
See u kala badsadeen?
Horta Cabdishakuurow, dhaqan baa soo kordhay iminka Somaliland aad moodid muddooyinkan dambe inuu ku cusub yahay, oo iminka deegaanada laftoodii ayaan isku deegaan ahayn, oo waxaad moodaa tusaale ahaan oo kale in reeruhu ay gudahooda sii xisaabtamayaan, ay ku leeyihiin annagu sanadkii hore ama xukuumaddii Siilaanyo kamaana dhex muuqan, wasiirkaygii reer hebel baa qaatay, ama xukuumaddii muxuu ahaye Muuse Biixi waxa qaatay, marka shaqa kamaanaan qaban.
Waay, waay, waay. Shaqo kamaanaan qaban. Ha.
Marka reeraha gudahoodii aad moodaa inay xisaab hoose bilaabeen oo ay leeyihiin reerkan iminka doorkii dhaweyd wasiir bay ahaayeene, waa markayagii.
Inay xisaab hoose bilaabeen. Waay,
Marka qaab noocaas aad moodaa inay iminka ku cusub tahay siyaasadda oo aad weliba si hoose inay dadkii qabyaaladii ama deegaankii ay saameyn ugu yeelatay.
waay. Ha, aad iyo aad.
Taasina waa tan mararka qaarkood keenaysa inay dooda abuuraan oo qaarkood ay yidhahdaan, ma garanaysaa, wax tawdaan oo ay dood ama cabasha ay bilaabanto,
Waay,
social media ka abuur
social media ka abuuranto.
waay.
Marka taas markaa waxay keenaysaa in deegaanada laftoodii, adoo deegaan ka hadlaya saamiga ku yeeshay xukuumadda, haddana in deegaankaasi isagoo wax helay haddana in gudihiisii la odhan karayo iyagaa sii kala cabanaya.
iyagaa
Mar haddaynu sida guudba u eegno, matalan Awdal iyo Salal oo kale iyo Sool iyo Sanaag iyo inta dhexe oo iyada da laysku wada qaado, sidee loo kala badsaday?
Ha, aad iyo aad.
Matalan bal Awdal oo kale aynu eegno.
Way Awdaloo kale waxaad moodaa in kuraas fiican ay ka heshay marka la barbar dhigo saamigii xukuumaddii tii Muuse Biixi oo kale weliba ee u dambeysay oo kale.
Kuwii hore. Waay, waay,
Ilaa afar wasiir ayay ka heleen marka la eego muxuu ahaayey gobolka Awdal iyo weliba wasiir kale oo Salal ah marka loo geeyo shan wasiir ayay noqonayaan.
Marka gobolka Awdal iyo communitiga degan waxay heleen shan wasiir.
Shan wasiir marka Wasiirada buuxa marka laga hadlayo.
wasiirada buuxa. Waay.
Sidoo kale marka laga hadlayo bariga Burco kale, deegaankaas oo kale shan wasiir oo buuxa iyaguna heleen.
Waaya.
Marka laga hadlayo galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa iyo gobolka Saaxil, iyagana waxaa shan wasiir. Marka waxaad moodaa in
Halkaa marka mar haddii wada shan noqdeen waxaa ka muuqata in la isu dheeli tiray.
waxaad moodaa in isku soo dhow aad iyo aad.
Waay.
Laakiin madaxweyne waxaad moodaa inuu sameeyey tallaabo ama dhiirasho fiican oo dhinaca deegaankiisa oo kale marka laga hadlayo, oo aad moodid inuu aad ugu ciiray oo wasiirada ma garanaysaa wasiirada uu magacaabay, inkastoo ay afar yihiin haddana meelaha loo kala magacaabay aad moodid inaanay hayn meelo ma garanaysaa aad iyo aad.
Waay. Ha, in lagu sargooyey oo waay.
Oo dadku markay doodaha imika taagan oo kale dadku wasaaradihiiba iyuu kala xulanayaan oo aad moodaa inay ma garanaysaa wasiir baa la magacaabay, wasiirkaas deegaan iyo dad buu matalaya, marka wasaaradihii baa lagu oranaya waa A, waa B, waa C, waa D. Marka
Ha, marka doodi kama tagan in wasaaradii la helay, laakiin miisaanka wasaaradda imika lagu mashquulsan yahay.
haa ayaa lagu mashquulsan yahay ma garanaysaa.
Waaya. Ha.
Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa in dood wasaaradaha ma garanaysaa levelkoodii ah, dood ah tiradii wasiirada, qaar matalaadii bay ka hadleen, waxay qofkan qof saameyn lama aha ama qof magaranaysaa aad iyo aad qofkii waa laga hadlaya
Ha. Ha, way ogyihiin kursigii dad ahaanna heleen, laakiin mararka qaar qofkii baa laga hadlaya oo la leeyahay qofkii wasaaraddan qaadi lahaa ma yahay ama ummaddaa matali lahaa.
ma yahay ama iyaga laftooda qof ku dhex jira. Inta badan saameynta qofka siyaasiga waxa uu yahay waxa weeye ku xidhnaanshaha deegaankiisa.
Ha,
Marka qof aan deegaankiisa ku xidhnayn ba laga yaabaa in wasiir loo magacaabo inuu ku cusub yahay.
oo u muuqdo inuu ku cusub yahay. Ha, marka tiradii waa waxoogaa waa lala dhacsan yahay, laakiin tayadii iyo waxbaa la isla eegegaya.
Aad iyo aad ay la isleeyahay.
Waayahay, maxaa kale aad ka sheegi kartaa markay noqoto xagga tayada lafteeda wasiirada, aqoontooda oo kale yaa ugu sarreeya, maxay u badan yihiin wasiiradu?
Marka laga hadlayo dhinaca wasiirada kale waxaad moodaa in wasiirada qaar ay ku habboon yihiin meelahan la geeyey markaad eegtid.
Waay.
Wasaaradda caafimaadka oo kale nin doctoraa la geeyey, tusaale ahaan kale wasaaradda waxbarashada oo kale nin xagga waxbarashada iyo background caafimaad aad iyo aad haweeneyda kale loo magacaabo, iyadana ah waxyaabaha ku cusub in ma garanaysaa deegaankayga haweeneyda ka soo jeedo aan hore ma garanaysaa golaha wasiirada lagu arag.
Waay. Weliba ku-xigeenkuna iyaduna backgroundkeedu waa caafimaad. Golaha wasiirada aan loogu arag.
Sidoo kale dhinaca cadaaladoo kale Yonis oo isaguna ka mid ah kaadiriinta xisbiga dee Wadani, in badan aad moodi jirteen inuu cadaaladda ka dad baa la xidhay, dad baa jeelkaas sidan dhibaata ka jirta gudihiisa aad iyo aad.
Ha. Ha, dhalinyaradii ku soo barbaaray xisbigaana dee runtii ah ilaa maalintii la diiwaangeliyey.
Marka waxyaabaha caqabadaha waxyaabaha hor yaalay ka mid tahay inuu wixii uu ka sheekeyn jiray imika uu ka dhabeeyo oo magaranaysa uu ka shaqeeyo.
Welibana wuxuu waa xogeyaha helay wasaaraddii uu ahaa shadow minister.
Aad iyo aad, shadow minister, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, xogeeye cadaaladdu ahaa.
Arrinta laakiin wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda oo inagu aynaan nin qurba joogana ah ayna xog badanna aynan ka hayn. Muddooyinkii u dambeeyey waxaad moodaysa wasaaradda arrimaha dibadda dadku marka laga hadlayo wadani gudihiisa oo kale ama dadka laga hadlayo mar kasta waxaa la isweydiinaya wasaaradda ayaa tegaya, wasaaradda ayaa tegaya, laakiin wasiirkan cusub ee la magacaabay lama filaan ayay ku noqotay dadka oo dad badan oo filayay inuu magaranaysaay halkaa looma filaynin aad iyo aad.
Halkaa looma filaynin. Waay.
Marka dad badanna backgroundkiisa inuu diblomaasi soo ahaa, inuu hay'ada ama xidhiidhada caalamiga ama u shaqayn jiray, ilaa imika xog rasmi ah oo ku saabsan lama hayo inuu qurba joog yahay mooyaane. Marka wasaaraddaasina de waa wasaaradda imika Somaliland muhiimadda gaarka u leh marka laga hadlayo xidhiidhka caalamiga, aqoonsiga Somaliland 30kii sane dambe ay raadinaysay.
Ha.
Marka waa wasaaradaha ku noqon kara madaxweynaha in waxyaabaha xagga magaranaysa dadku ka filasha dadku in magaranaysa dadku ay aad wax uga sugayaan balqaabka ay noqoto ah aad iyo laga filin ha taxadir weyn ba
Ha, markaa dadku waxa weeyaan si taxadar loo eegaya maadaama ka soo booday meelaan laga filaynin, oo laakiin la filayay inuu xukuumadda dhinacyo kala geli lahaa, laakiin xaggan diblomaasiyadda iyo ku soo shaqaynteeda iyo wuu ku cusub baad leedahay.
gel ha aad iyo aad iyo aad ku cusub ha. Waxaa kaloo iyaduna wasaaraddan cusub iyaduna dee hawsheeda magaranaysa wasaaradda gobollada iyo horumarinta degmooyin magaalooyinka marka laga hadlayo oo wasaaraddii laga soo dheegay arrimaha gudaha.
Waay. Ayaduna jirta arrimaha gudaha,
Wasaaraddaas inta badan marka laga hadlayo oo waxyaabaha Somaliland ugu baahi badan tahay oo ah in maamulkii la daadajiyo oo magaranaysaay aanay magaalooyinka waaweyn ku koobnaan ilaa degmooyinkii la gaarsiiyo adeegii bulsho ee dowladdu ay bixin jireen.
horumarinta gobollada. Ha, aad iyo aad
Marka waxay ku xidhan tahay waxyaabahan dhan markaan isku geyno Cabdishakuuro qaabka u shaqeeyaan iyo filashada dadku ay ka filayaan in waxqabad la taaban karayo iyo barnaamijka ay fulin doonaan muddooyinka soo socda.
qaabka u shaqeeyaan. Waay Maxamed, bal arrintaa arrimaha gudaha lafteeda waa wasaarad culus bay ahayd, hal wasiir baana isku hayay, inkastoo wasiir ku-xigeenno caawinaya ay jireen. Qaabkan loo kala dhambalay, halkay awooddu u badatay wasaaradda, sida loo qaybiyey siday tahay, bal noo tana noo dul istaag.
Cabdishakuurow, runtii marka laga hadlayo wasaaradda arrimaha gudaha oo laba loo qaybiyey, waxaa la geeyey wasaaradda arrimaha gudaha dhinacna Cabdalla Sandheere, Cabdalla Maxamed Carab, oo ahaa maayarkii hore ee magaalada Berbera, laba goor soo noqday maayar,
Ha. Aad iyo aad. Waay.
golihii deegaankii horena ku jiray, iyo Xasan Macalin.
Ha.
Waa laba wasiir oo de ahaana Dad muddo kala oo isku dhadhow, dhalinyar ahaana dee aan maanta ahayn.
Isku dhadhow maaha. Waay.
Marka loo eego wasaaradaha labada wasiir, waxaad moodaa horta wasaaradda miisaankeedii
Iyo ragga loo dhiibay culayskooda inay isleeyihiin.
in horta wasaaradda miisaankeedii hoos loo dhigay, arrimihii gudaha miisaankeedii hoos loo dhigay.
Waay. Ha, markay isku duubnayd.
Ha.
Waay.
Amniguna wuxuu u baahan yahay dee in la awoodeeyo, dowladaha hoosena waxay u baahan yahay in la awoodeeyo.
Waay. Waay.
Marka dhinaca dowladaha hoose laga eego, Xasan Macalin oo wasiirkii madaxtooyadii hore ahaa dowladdii Daahir Riyaale Kahay, 14 sanaa wasiirna soo noqon, markan dambena ku jiray guddida diiwaangelinta, waxaa la odhan karaa waa lagaga habboonaa.
Ha. Sababtu maxay tahay markaa?
Marka loo eego waktigiisa iyo firfircoonidiisa iyo awooddiisa iyo xaaladda iminka dowladaha hoose ku jiraan oo xaalado casri ah oo inay adduunyada la jaan qaadaan dhismahooga, shaqadooda, mas'uuliyaddooda, cashuurintooda, in dee horumarka looga baahan yahay dowladaha hoose dee cid la jaan qaadi karta inay halkaa kaga habboonayd baan aragtidaydaasay suxufi ahaan de muddadaan shaqaynayay markaan wax eego khibradaydii waayo aragnimadayda inaan maaragtay halkaas oo kale.
Ha. Ha. Waay. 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 Waay.
Halka waxaa la filayey marka dhinac laga eego Baashe Cawil oo kale, laakiin dee dookha madaxweynaha iskale ciddu xulanaya iyo ciddu geysanaya, laakiin halkaa meel ka firfircoon oo maaragtay fursaddaas deegaanka marka loo eego. Marka loo eego Cabdishakuur oo dhinacan kale gobolka Awdal oo kale wuxuu siiyey afar wasaaradood oo waaweyn madaxweynuhu marka loo eego tabashadii hore ee gobolka Awdal oo kale: wasaaradda warfaafinta, wasaaradda biyaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda tamarta.
Waay.
Wasaaradahan waxaa ka socda shaqooyin badan
Waay.
iyo mashaariic waaweyn
Afartaa wasaaradood miisaaniyaddooda dowladda ay ka helaanna way xoogantay.
aad u badan, way xoogantay.
Waay.
Wasaaradda tamartoo kale waxaa ku xidhan leyrhkii, adeegii, tamartii, dhammaan shidaal baadhistii.
Macdanihii
Bangiga adduunku $50 milyan
ayuu dhex maraya.
ayuu siiyey wasaaraddan oo loo baahan 5 sano in shaqo lagu qabto oo mashaariicda World Bank mara weeyaan.
Waay. Waay.
Shidaal qodistii iyo Taiwan iyo heshiisyadoodii shidaal qodistina way ku jiraan.
Waay.
Shirkadihii caalamiga ahaa ee shidaalka qodayna waa qayb bay ka yihiin.
Waay.
Laydhkii isku xidhkiisuna qayb buu ka yahay.
Waay.
Marka macdantii iyo qodideedii iyo macdantii qodideedii iyo dee waddanka maanta macdanta taalle ee laga qoto dacwashkuri waa qeyraxad, aad baa loo galay macdantii, buuro badan oo aan laga heli jirna waa laga helay.
Arrimahaas oo dhan bay saldhig u tahay. Ha, aad baa loo furfuray, dad badan baa galay. Waay. Waay.
Marka wasaarad miisaan weyn leh weeyaan, laakiin de wasiirku siduu ka soo baxaynu ku eegi doonaa, waa nin dhalinyara.
Ha. Waay. Waay.
Wasaaradda biyaha oo kale waa wasaaradda ugu, waxay ka mid tahay saddex afarta wasaaradood ugu mashaariicda dhaqaalaha badan dhinaca miisaaniyadda, biyo xidheennada iyo cilqodista iyo shaqada ka socota daruurigii weeyaan.
Ha. Waay. Biyuhuna dee waxyaaba daruuriga waddanka, waa waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay.
Ha, mashaariicda wasaaradaha ugu mashaariicda badan leh 5-6 milyan oo dollar ayaa laga maamulaa sanadkii, laga yaaba inuu maamulo wasiirkaasi.
Haye. Ha, ayaa lagu kharash karaya. Waay. Waay.
Wasaaradda warfaafintu waa wasaarad weyn oo ilaa 1000 qof ka shaqeeya, iclaankii waddanka, miisaaniyad badanna leh.
Waay. Ha.
Wasaaradda arrimaha dibadda waa wasaaraddii aqoonsiga raadiska. Waa run Saleebaan lagama hayo maaragtay taariikh badan wasiirkan arrimaha dibadda yimid, laakiin Cabdiraxmaan Daahir, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdishakuurow, xaaladda marka loo eego Somaliland ku jirto waa wasaaradda ugu baahida badan la xiriirka adduunyada.
Ha, Cabdiraxmaan. Ha.
Ictiraaf buu waddanku sugaya, dadaal baa la doonaya in lagu bixiyo, khibrad baa la doonaya in laga hadlo, backgroundkii Somaliland laga akhriyo, xaaladihii ay soo martay la akhriyo, dadka loo sharaxo Somaliland halkay marayso, waxa iminka la hayo, xagga loo socdo, dhaqaalaha, waddamada xidhiirka wanaagsan la leh, waddamada aad ka dulboodeyso, waddamada aad u baahan tahay inaad la shaqayso, xidhiirka iyo safiirada meelaha aad geysanayso, khibradda iyo waayo aragnimadii hore wadamadii aad ka dhaxashay, heshiisyadii waddamada adduunyada la wada galay, heshiisyada mashaariicda ee socda ee xidhiirka, ha, diblomaasiyiinta lala shaqaynayo.
Howlaha baaxadda le baa wada hor yaalla.
Waa shaqada ugu badan baa taalla.
Waay.
Shaqada qayb ka mid ah doorkii dhaweyd waxaa qaban jiray madaxweyne Biixi, madaxtooyada ayaa laga qaban jiray xidhiirka ugu badan ee arrimaha dibadda.
Ha, ayaa laga qaban jiray. Waay. Ha.
Madaxtooyada awood badan saartay oo madaxweyne Biixi xafiiskiisa ayaa saldhig u ahaa.
Ayaa saldhig u ahaa. Ha. Waay.
Wasaaradda arrimaha dibadda waxaad moodeysay inay tahay ceremonial tahay oo maaragtay inta la magacaabay uun xidhiirkii iyo isku xidhkii iyo wafuuddii soo dhaweyntii Isku keenidda qaabilsantay.
Ha. Inay madaxtooyadu soo guurtay badankeeda. Ha. Ha. Macnaha inuu jirto un hab sharafeed oo aan hawl badan.
Hab sharafeed Ha. Laakiin maanta bal waxaynu eegi doonaa inay siisii ahaatay iyo Ha, inkastay wasaaradda arrimaha dibadda u baahan tahay dad rigli ah oo diblomaasiyadda ka shaqeeya oo tala bixiya oo daraasad sameeya oo Somaliland iyo taariikhdeedii waxaa la doonaya halka laga guuray geeya oo fadhiya oo muwaadiniina oo mas'uuliyadiisa saara oo dowladdu empower garayso oo Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibadda ka taliyo, buddhig u noqda, oo wasiir keliya aanu shandada la socon oo la carin iyo madaxweyne markaa isagu labadooduba tegaya, laakiin ay hesho dad waayo araga oo reer Somaliland oo mutadawiciina oo mas'uuliyad weyn qaado.
Inay sidiisii ahaatay iyo inuu wasiirku la yimaado curin cusub. Oo ka shaqeeya diblomaasiyadda arrimaha. Aanu macno samaynayn. Waay. Waay.
Marka taa lafteedana wasiirka arrimaha dibadda waynu eegi doonaa bal wixii qaabka uu hogaamiyeen kale haddii Allah uu diro.
Inuu qaabka u hogaamiyey in kale. Waay.
Marka Cabdishakuur, marka dhinac laga eego
Ha.
dowlad weyn oo salballaaran buu Cabdiraxmaan dhisay. Dowladdii inta badneedna way harsan tahay. Deegaankiisana xaqi marka laga eego aad buu uga ciyaaray ee wasaaraduhu siiyey
Ha.
maaragtay wasaaradad aan awood lahayn, wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda deegaanka. Sidoo kale deegaanku fiican tahay, laakiin mashaariicda ka shaqeysa World Banka, laakiin haddana dee xaaladda imika lagu jiro maaragtay labadaa wasaaradood iyo wasaaradda maaragtay madaxtooyada iyo wasaaradda ganacsiga.
Ha. Madaxtooyada. Waay.
Marka miisaankii laga filayay iyaga laftooda
Miisaankii wasaaradaha deegaanada kale ayuu riixay.
waxaad moodaa inuu inuu madaxweynuhiisa saaro, aad moodaysaa culayskii deegaankiisa inuu isagu keligiisa saaro, awooddii ay u baahnaayeen uu intuu dadkii kalena qaybiyey uu u qaybiyey inuu isagu xaafadii iyo deegaankii uu keligiisa uu ku soo hadhay dhinaca miisaanka marka loo eego.
Ha. U qaybiyey. Ha. Ku soo hadho. Marka taa xaggee loo raa, xaggee lagu dari karaa? Ma waxyaabaha xoojinaya wanaagiisa mise waxyaabaha wax u dhimay bay ku jirtaa?
Xaqiiq marka laga hadlo dee siduu u qaybiyo dadka kale fursadu siiyey fara badan, dee wanaag bay u noqonaysaa isaga marka laga eego imika dee beesha degta Gabiley oo kale ee loo yaqaana Akish oo kale wasiir dowle heleen, Gurgure wasiir ku-xigeen bay heleen.
Ha. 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 Aad iyo
Saddexdan deegaane beelaha loo yaqaano Gabooye, Ayuub, Toljecle, deegaanadaas oo kale wasiiro dhammaystiran bay heleen.
intaba matalaad baa la siiyey. Ha.
Marka loo eego Somaliland dad badan oo aad moodaysa inay ku dulmanaayeen dhinaca saamiga ayaa si xoog u soo baxay.
Sida wax ugu qaybiyey. Ha. Ayaa markoodii soo baxay. Ha. Ha. Oo iyagana daqudhooda la eegi doono matalaadda siday uga dhabeeyaan.
Marka dee iyaga laftooda matalaadoodii mas'uuliyaddooda ayaa la eegi doonaa iyagana.
Aad iyo aad.
Marka Cabdishakuur, marka laga hadlo dowladdaasi waa dowlad macquula, laakiin u baahan dee in lala shaqeeyo, iyaduna bulshada la shaqeyso,
Ha. Ha. Oo shaqo ahaan wax laga filaya de waafaqda.
waafaqda isbeddelkii laga filaya keenta ayaa laga doonaya.
Aad iyo aad. Waay, haddaba aynu bal u gudubno dowladdii waynagan wax ka hadalnay. Maxaa haddaba ugu waaweyn dowladdan caabiyi kara ee ama fashilin kara ama fursad siin kara?
Aad waa Cabdishakuurow, horta intaan intaad u gelin aan laba meelo yaro wax yaro cusub baa jira oo ku dhex cusub digreetadan oo ku cusub aynu sheegi karno, hoostana ka calaamadin karno marka dhinaca sharciga laga hadlayo ama dadka indhaha sharciga ku eegaya ay ka doodayaan, oo ah tusaale ahaan oo kale madaxweynuhu hay'ado jira oo sharci ay ku shaqeeyaan leh buu meeshii magaranaysaa ay ka saaray oo wasiiro uu magacaabay.
Waay. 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 Waay.
Marka waa wasaaradda tusaale ahaan oo kale la odhan jiray hay'addii barakacayaasha iyo qaxoontiga iyo hay'addii duulista.
Barakacayaasha. Ha.
Waxay lahaayeen shuruuc iyo xeerar ay ku aasaasnaayeen oo kale oo magaranaysaa jiritaan lahaa.
Waay.
Marka taasoo kale waa waxyaabaha dooduu ka taagan yihiin. Muxuu ka yeeli doonaa? Ma xeerarka horu nasakhi doonaa, meesha laga saari doonaa?
Oo xeer cusub uu sameynaya.
Ha, ma xeer cusub uu samayn doonaa? Xeerkii xukuumadda iyo kala xadaynta maamulada wasiirada ayuu magaranaysaa dib u habeyn ku samayn doonaa.
Salebano, laakiin sow wasaaradu hore umay ahaan jirin meesha?
Aad wasaarada ahaan jireen, laakiin markii wasaaradaha laga saaray meesha waxaa la sameeyey xeer cusub baa la sameeyey.
Xeer cusub. Ha.
Marka in hay'adahani sii jiraan oo wasaarad hoos timaada hoos yimaadaan oo kale la sameeyo, ilaa imika dee digreetada kuma magacaabino iyo in meeshii iyagii laga saaray.
Ha. Ha.
Marka waxyaabaha iyaguna u baahan in faahfaahin dhinaca sharciga waafajiyo oo hor yaalla.
Inuu sharcigu waafajiyo. Waay.
Sidoo kalena waxyaabaha iyaduna taagan ee muhiimka waxaa ka mid ah marka laga hadlayo saa imika aad ka dhawaajisay, shacabka Somaliland 65% wax ku dhow ayaa xukuumadda doortay. Dadku fulashay qabaan. Waxyaabaha codka intaa leeg lagu siiyey xisbiga Waddani iyo murashaxiisii madaxweyne iyo ku-xigeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Caliba, waxa weeye dadku baahi bay qabeen. Baahidaha ay qabeen waxaa ka mid ahayd tii dhaqaalaha In wadanka dhaqaalihiisu marka waqtigaasi uu magaranaysaa taagnaa. Waxaa ka mid ah arrimaha bariga ka taagan ee dhinaca ammaanka oo saameyn nolosha dadka ku yeeshay. Waxaa ka mid ah magaranaysaayey arrimaha gudaha iyo midayntii dadka. Marka waxyaabahaasoo dhami waxay noqon doonaan waxyaabaha dadku ay ka filayaan ilaa imika lagu miisaamayo ayna waxba tari karin, sida wax uga qaban karaan.
Oo waxyaabaha lagu miisaamayo inay wax tari karaan inay waxba tari karin, si wax ugu qabtaan arrimahaas.
Weliba waxyaabaha la qiyaasaya waxa weeye, tusaale ahaan oo kale, xukuumadu marka la qiyaasayo kale, haddaynu tusaale u fiican usoo qaadano xukuumaddii Axmed Siilaanyo oo kale, 100kii maalmood oo horreeyey waxyaabihii speedkii ay ku socotay, waxyaabihii ay qabatay waxay noqotay waxyaabo 7dii sane waqtigii ka dambeeyey o dhan, 5tii sane ka dambeeyey o dhan aanay magaranaysaa aanay qaban. Marka haddii qorshe cad lala yimaado oo ay cad yihiin waxa la qabanaya oo filashada dadka, waxa laga yaabaa in wax weyn ay ka daboosho. Laakiin haddii 100ka maalmood oo horreeya waxyaabaha mudnaanta u leh oo imikaba ay ka dhawaajinayeen in dhinaca dhaqaalahoo kale wax ka qabanayaan, shaqa abuurka kale wax ka qabanayaan, ammaanka wax ka qabanayaan, haddii waxyaabahaasi sanadka u horreeya ama 100ka maalmood oo horreeya, 6da bilood oo horreeya wax ka qaban waayaan, waxaa iman kartaa caqabad aad u weyn oo saamaysa. Marka haddii qorshe cad la yimaadaan, filashada dadkuna iminka aad bay u taagantahay u sugaysaa. Taasi waxay keenaysaa inay dadku niyad jabaan haddii waxyaabaha filashada ee dhinaca ammaanka, dhaqaalaha, isku xidhka bulshada, waxaas oo dhan wax ka qaban weydo.
Aad iyo aad. Maxamed, markaad eegto hoggaanka xisbiga Wadani wuxuu u dhisnaa qaab ka duwan xisbiyada kale, guddoomiye ku-xigeenno badan, dad badan oo isku xigxiga oo hoggaanka sare ku jira ama xisbiga hogaamiya. Xukuumadda imisaa kusoo baxay hoggaankii?
Waxa kusoo baxay marka laga hadlayo wasiiro badan baa kusoo baxay. Waxaynu ka hadlaynaa Milga kusoo baxday oo wasiirka qoyska iyo arrimaha bulshada laga dhigay oo gudoomiye ku-xigeen ahayd.
Oo guddoomiye ku-xigeen waay
Waxaa kusoo baxay Xamarji oo isaguna wasiir ku-xigeenka horumarinta magaalooyinka noqday.
Oo guddoomiye ku-xigeenahaasna
Ha, aad iyo aad. Waxaa kusoo baxay wasiirka wasaaradda dibudejinta Saleebaan Ducaale.
howlaha guud
Waxaa kusoo baxay howlaha guud. Waxaa kusoo baxay muxuu ahay Cismaan Afkaar baa kusoo baxay. Waxaa kusoo baxay Abubakar Good baa kusoo baxay oo isaguna wasiir ku-xigeen ka mid ahaa. Marka wax wasiirka madaxtooyada oo ahaa, ma garanaysaay.
wasiirka madaxtooyada oo xogayihii guuda.
Marka waad arkaysaa in
Hoggaankii markaa dad badan baa ka soo galay intii hoggaanka ahayd.
ka soo galay aad iyo aad. Marka xisbiga laftiisu maadaama xisbi muxaafid noqdo, waxa dhici karta in halkaas dad kale soo galaan oo fursado badan ay ka helaan xisbiga gudihiisa.
Oo xisbi waxa la odhan karaa hoggaankiisi muddaa qadimeeyey oo shaqadii galay.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Arrinta xiisaha leh laakiin meesha ku jirta waxa weeye wasaaradda madaxtooyada oo ahayd wasaarad madaxweyne Muuse Biixi meesha ka saaray muddadii uu xilka hayay 7da sano ahayd, isla markaana waqtigii madaxweyne Siilaanyo ahayd wasaaradda ugu shaqada badan ee wax badan qabata, isla markaana waxyaabo badan oo ah madaxtooyada gudaheeda ka socda.
Aad iyo aad.
Marka imika Khadar waxyaabaha hor ooli doona waxaa ka mid ah ama uu sawir ka bixin doona in wasaaraddaasi ama madaxtooyada noqoto meel wax badan ka socdaan oo shaqadii madaxweynuhu qabanayay meeshaas ay dardargeliso, iyo inay markaba magaranaysaa dareen laga qaado oo ah magaranaysaa sidii loo baahnaa u shaqayn, isla markaana markaba cabashadu ay ku dhacdo wasiirka madaxtooyada oo deetuna ay keento marka dambe in halkaasi uu ka dhasho magaranaysaay cadaadis waxa uu ka dhasho.
Inaanay sidii loo baahnaa u shaqeyn.
Marka wasaaraddaasi maadaama oo 7daas sano magaranaysaay aanay shaqayn oo dee meesha ka maqnayd agaasimo guud shaqaynay, gaar baa isha loogu hayn doonaa waxyaaba ay qabanayso, shaqooyinka gaarka ah ee ay magaranaysa, maadaama oo dee madaxweynuhu waxyaaba badan u ballan qaaday, waa meesha dhaqaashin doonta mashiinka dhaqaashin doonta fulinta waxyaabahan aynu ka sheekaynayno.
Gaar baa loo eegaya. Maxamed, adin soo dhawow, gabagabadii kusii dhownahay. Wasaaradda madaxtooyada oo kale, tii horena waad soo gaadhay aduu shaqadeedii, waxyaabii waaweynaaye wasaaradda madaxtooyada ee hore ee xukuumaddii Siilaanyo maxay hogaamin jirtay? Maxaase tan laga filayaa?
Horta Cabdishakuurow, siyaasaddii madaxtooyada Siilaanyo laga hagayey laba wasiir baa iskaga dambeeyey oo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, oo iminka laba xisbi guddoominaya, Xirsi oo wadaniya, guddoomiyaha wadaniya, iyo Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kaah ayaa iskaga dambeeyey.
Waay waay waay
Wasaaradda madaxtooyadu waxay ahayd mishiinka laga dhaqaajiyo siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, allah yarxamu.
waay
Halkaasaa laga dhaqaajinaya. Qaabka loo dhaqaajinayna waxay ahayd wada tashi ayaa halkaa yaalay.
waay
Intaan dee khibradii waa aragnay aan ka garanay.
waay.
Marka wada tashigii iyo taladii halkaa yaalay ayaa go'aamo badan u fududeeyey madaxweyne Siilaanyo inay dowladdiisu meelaha qaar aada uga horumarto, hadday tahay dhismaha waddooyinka, hadday tahay ku dhiirashadii waddada Ceerigaabo, hadday tahay kooridoorka Berbera, hadday tahay arrinta dekedda Berbera iyo maaragtay maalgashigeedii, hadday tahay waddada Boorama iyo Dila isku xidha oo burbursanayd maalintii maaragtay madaxweyne Siilaanyo yimid, hadday tahay darajadii ciidamada ee la bixiyey, hadday tahay lacagtii, haddii ay tahay lacagtii laga bedelay Burco,
Mashaariicdaas oo dhan waxaa hogaaminaysa wasaaradda.
Arrinta nabadeynta gobolada bariga.
maaragtay arrintii nabadeynta gobollada bariga, heshiiska maaragtay gobolka Sool, intaasoo dhan soo galeen. Waxa saldhig u ahaa wasaaradda madaxtooyada. Khadar Yuusuf waa xogayaha guud ee xisbiga Wadani,
Khadar Xuseen.
Khadar Xuseen baan jeeda. Waana nin de ahaan aan aada u weyneyn.
Waay.
Waxaa laga filayaa diblomaasiyad badan, furfurnaan, shaqo adag, horumar iyo juhdi inuu ku bixiyo dowladda. Madaxweynaha shaarka asturaya maanta wasiirka madaxtooyada Khadar, habdhaqankiisa iyo qofka uu isagu noqdo ayaa ka turjumi doona dowladdu xaggay u socoto iyo madaxweynuhu halkuu socdo. Haddii uu isa soo xidho iyo haddii uu isagu isballaadhiyo iyo haddii wasaaraddu isballaadhato iyo cidda garbihiisa joogta ay noqon doonta. Marka habfahamkiisa ayay ku xidhnaan doontaa Khadar oo noqonaya marka wasiirka madaxtooyada. Haddii uu fahmo inuu technocrat, qof xafiis fadhiisto, wakti galo waktina ka baxa noqdo, waxaad moodaa in dadka reer Somaliland arrinta aanay xiise u qabin.
Aad iyo aad. Marka aad baa loo eegayaa dhaqdhaqaaqiisa iyo siyaasadu samayn doono.
Xiise uma qabaan. Xiisaba uma qabaan. Qof xafiis ku kooban oo xafiis fadhiisto, xafiis ka baxa, oon siyaasi ahayn, oon communityga iyo bulshada qayb ka ahayn, xiise uma qabaan dadka reer Somaliland, shaqadu doona hadduu qabto.
Waay.
Laakiin qofkii inuu shaqana kordhiyo, mas'uuliyaddiisa xafiiskana qaado, dadka iyo bulshada iyo madaxweynahana isku xidho ayaa laga rabaa uu noqdo oo dantiisa iyo dabcigiisa meel iska dhigo iyo nacaybkiisa iyo jacaylkiisa, laakiin uu ku shaqeeyo asturaadda iyo qaadidda miisaanka ay leedahay madaxweynaha isbeddelka laga filayay iyo meeshii uu doonayay inuu gaadho.
Macnaha inuu hogaamiyo howlgallo siyaasadeed culus. Haye. Iyo hadafkii uu doo ku ololeeyey
Haddii madaxtooyada wasaaraddaasi qaadi kari weydo, dee u malayn maayo in madaxweynaha siyaasaddiisu ay guuleysanayso. Marka meesha ugu horeysa laga qaadaya waa madaxtooyada. Maaha inay cid walbaaba kusoo ururto madaxtooyada, laakiin madaxtooyadu waa inay noqoto meesha laga hagayo siyaasadda wasiirada kale xataa oo dabagalkii samaynaysa.
oo dabagal samaynaysa oo
Tusaale ahaan iminka dhaliilaha jiray waxaa ka mid ah madaxweyne Biixi xukuumaddiisa marka wasiir meel loo dhiibay waa looga tegey,
Xisaabtama jiraan.
waa loo isla xisaabta badan ma jirin. Wasiirka waxba lama weydiinayn, wuxuu soo qoro ayaa meesha inta badan shaqaynaysa. Hadduu yidhaha 40% baan kordhiyey beer qodista, beberka isagun baa kordhiyey, dee guddi iyo nidaam iyo xafiis la hubinaya ma jirin oo kama muuqan.
cid odhanaysa la hubinaysa ma jirin.
Wasiirku wuxuu soo qorto buu soo qoranayay, wuxuu ahaan qof la aaminay oo shaqadiisii lagu aaminay. Dad badanina dee umay shaqaynba xukuumaddii Kulmiye lafteeda ama madaxweynihii dee doortay inaan daacad bu ahayn baad mooday dad badan marka xaqiiqda laga hadlayo.
Way taana mar kale ka doodi doonaa Kulmiye iyo sidii uu sameeyey.
Marka hadhow toole waxaa laga yaabaa inaanay si aanay tiyo ugu dhicin Ciro inuu qofka u imanaya shaqada u qabanaya isagoo isaguna isdhisiyo madaxweynahana dhiso.
Marka wasaaraddan madaxtooyada waxaa saaran culays ka badan wasaaradaha kale.
Culays aad u fara badan baa saaran maadaama soo kordhiyey.
Waay.
Agaasimay lahaan jirtay, agaasimaha laftiisa iska agaasime sharafeed buu ahaa Maxamed Cali Bile.
Maxamed Cali Bile aad baynu salaameynaa saaxiibkeena.
Ha, Maxamed Cali Bile awood badan mu lahayn.
Waay. Inkastoo mashaariic dhismo oo magaaladii waxaa uu hogaaminayay
Shaqa mashaariicda dhismaha waa shaqooyinka technicalka ee madaxtooyadii siyaasaddeeda ku xidhnaa, laakiin nin awood fulineed lamu hayn, mu hayn hade shaqadaa mabuu qaabilsanayn.
oo dabageli kara wasaaradu.
Shaqaalaha iyo dhirbeerista iyo
Marka waxaad leedahay tusaale ahaan isbeddelka
Marka waxaad leedahay
maaragtay
isla xisaabtan.
27 ha.
gaadiidka iyo maamulka hoose iyo hawluhu ku koobnaa.
Maye Maxamed, waxaan weliba dee ku xusaynaa magaalada Hargeysa oo kale wadooyin dhex mara iyo museumka iyo waxyaaba badan oo la taaban karana uu ka shaqeeyay runtii. Laakiin waxyaabaad ka digaysa waxaa ka mid ah wasaaradda madaxtooyadu inaanay wasaaraddu iska ahayn, laakiin wasaaraddii wasaaradahana ay u eg tahay.
Wasaaraddu haa.
Roolkeedu waa caynka miya inay wasaaradaha kale qorshaha ay dhigteen ku daba gasho, mise inay iyadu qorsho la timaado ayaa laga filaya?
Waxaa laga filaya iyada wasaaradaha ay mas'uulka uu madaxweynuhu u magacaabay ay shaqada gacanta ku hayaan inay wasaaradda madaxtooyadu noqoto wasaaradda madaxweynaha. Inkastay wasaarad tahay, haddana ay tahay oo dee lamida wasaaradaha kale, haddana ay tahay wasaaradda mas'uuliyadda badan iyo shaqooyinka wasaaradaha kale ka socda qaabilsan ay noqoto, maadaama iyada wasaaradda madaxtooyada to activity-ga laga doonaya aanu ahayn mid maaragtay wasaaradaha kale la mid ah, oo hadday cashuur ururin tahay iyo hadday tahay militarigii iyo ciidamadii oo gaashaandhigiya, hadday tahay biyihii iyo ceelashii, aan shaqooyinkaa iyadu gacanta ku hayn noo qabanin siyaasadda madaxweynaha ay wasaaradahaas fulinayaan, inay noqoto wasaaradda madaxtooyadu meel ka mida meelaha warbixinaha iyo madaxweynaha iyo shaqooyinka socda iyo waxay wasaaraduhu qabanayaan Dee u kuur gasha, waana meesha isla xisaabtanku Somaliland uu ka liito. Qof baa xafiis la siinaya, xafiiskii baa looga tegaya qofki si uu hadhow toolna waa laga qaadaya, xolana wasiir kalan baa la keenay.
Marka xamilkaas laga filaya.
Shaqadan qofka loo dhiibiyo, miisaaniyaddan loo dhiibiyo, maamulkan loo dhiibiyo, xafiiskan loo dhiibay, cid isaga la xisaabtanta wasiirkii maba jirtaba oo odhanaysa kow iyo laba sheeg. Eeg, maxaa la odhan jiray dowlad deegaanka Soomaalida oo kale, maaragtay, marka qofka la xisaabinayo waa qiimeyn, isqiimee.
Ha, macnaha marka tanoo waxaad u baahan tahay Waaya.
Qofki isagaa isqiimeynaya. Dee qiimeynba ma jirto. Wadanka gebigiisaba qiimeyn ma jirto. 100% maxaa lagu eegaa? Ma 90% baa laga doonaya? Ma 70% baa? Waa in dadkan la qiimeeyo.
Marka wasiirka madaxtooyada waxaa soo hawla u taala soo
Waa hawla, waa in loo xisaabtamo. Dee hadda madaxweynuhu waa inuu idankii keeno de. Oo madaxweynuhu ila ma wada qaban kara isla xisaabtankii, waa inuu og yahay detail oo aanu de wasiirkii madaxtooyadana aanu kusii deynin oo aanu ku tagrifalin awooddii de wasiirnimo inuu madaxweyne ka agdhow yahay, oonu xuquuqdii wasiirada kala dilin, oonu noqon qof madaxweynihii dee kasoo ag maaragtay xafiis ku agle aanu noqon, laakiin dee shaqo iyo mas'uuliyad qayb ka mid ah oo dhinaca kalena xisbigii oo banaanka jooga ay eegaan dee siyaasaddii xisbigooda soo celinaysay tartanka hadhow miyay ku dhaqmayaan wasiiradu mise kuma dhaqmayaan, oo dee mas'uuliyadda iska saaraan.
Weliba madaxweynuhu wuxuu ku ololeeyey inaanu muddo kororsi samayn, muddaduna way soo dhowdahay.
Dee muddadiina waa dhowday, wax walba waa dhow yihiin, doorashadii deegaankii baarlamaankaa dhowaanaysa. Marka xisbiga laftiisii uu qiimeeyo, waayo xisbiga imika waxaa lagaga tegay guddoomiyaha xisbigaa lagaga tegay imika, laakiin xukuumaddii hore guddoomiyaha xisbigu wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, musharax xisbiguna madaxweynihii buu ahaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa banaanka joogay, shaqadiina dee gacanta waxay ugu jirtay xukuumadda.
Aad iyo aad.
Laakiin imika guddoomiyaha xisbigu banaanka jooga, waxaa loo baahay marka xisbigii laftiisii inuu dadka xisbiga u qiimo, xisbiga u shaqaynaya inay soo celiyaan siyaasaddiisa ka shaqaynaya, ummadda u shaqaynaya, dee inay qiimeyntooda ku sameeyaan waa shaqo mas'uuliyadeed taala.
Marka isagoo ma qiimeynayo inuu banaanka ka soo qiimeeyo
Isla xisaabtankaas waxaa laga yaabaa inuu bulshadu ka faa'iido.
Aad iyo aad.
Marka eeg bulshada waxaan ka faa'iidaysa Cabdishakuurow,
Waay, isla xisaabtankii waxaan o dhan.
isla xisaabtanka hadduu xisbigu ku sameeyo dadkiisa u shaqaynaya, wasaaraddii madaxtooyadii madaxweynihina ku wada sameeyaan dadkii la magacaabay, inay hadhow toole fursad siiso inay dadku ka faa'iidaan oo qofkii si fiican ugu shaqeeyo, albaabkiisii furnaado, oo mas'uuliyad qaado, oo shaqo fiican qabto, oo aanu isagu isku koobin, oonu awoodda ku tagrifalin, oonu baawarka ku tagrifalin, oonu mas'uuliyad darradii maaragtay samayn, oonu xafiiska iskaga maqnaan, oonu shaqaalihii u kale cadaalad u sameeyo, oo ciddu magacaabaya cadaalad noqoto, oo awooddii iyo ciidamadii iyo wixii dhan aan lagu tagrifalin, oo ninku aanu noqonin xaafadiisana u buuxiyo dadka kalena dulmiya, noqon cid gaara wax siiya, laakiin ay noqoto shaqadii cadaalad iyo mas'uuliyad ay noqoto, laga koro dee wixii hore dhici jiray.
Waay, haddaba qodobka ugu dambeeyanu eegi doonaa isbahaysigii doorashada ay ku galeen Kaah iyo Waddani. Ma odhan karnaa maadaama wasiiradiina ay kasoo muuqdeen, doorashadiina laga soo wada baxay, xisbi uu noqday Kaah, Waddani madaxtooyadii ku guuleystay, wasiiradii wax laga siiyey, halkaasay ku joogsatay inay sii kaashadaan oo haatan waxaa la filayaa inay Kaah mucaaradadeeda u madax banaanaato, mise weli lexa jeclo kalo usii wada socon karaan ba dambaysa? Sale baan kusoo dhawow.
Sidaynu filayno horta waxyaabaha ay ku heshiiyeen ma ahayn oo keliya inay saami qaybsiga xukuumadda laga siiyo wax. Waxaa jiray barnaamijyo siyaasadeed oo ay ka wada hadlayeen oo ahayd arrinta dastuurka wax laga bedelo oo kale, arrimaha gobollada bari oo kale in ka wada shaqeeya bari. Marka sida aynu saadaalin karno sanadka u horreeya ilaa labada sano u horreeya waxaa dhici karta in ay wada shaqayn yeeshaan oo waxyaabo badan oo ballanqaadyadoodii ka mid ahaa iyo arrinta bariga oo kale inay ka wada shaqeeyaan oo ay muddo wada shaqeeyaan oo aan markiiba mucaaradado degdeg ah aanu ka samayn karin baa suurtagal soo la badinayo.
Ha, Waay, maxay kula tahay?
Ka waxaa laga yaabaa inuu xukuumadda waqti siiyo. Sida xisbiga Kulmiye buu u sheegay madaxweynihii talada ka degay inuu waqti loo baahan yahay la siiyo. Marka maadaamay ka hana isbahaysiga Wadani inuu soo kaco qayb ka ahaa, afar wasiir ilaa shan wasiir oo miisaan lana uu maaragtay ay ku jiraan xukuumadda cusub ee lasoo dhisay, layskuna tuhumayo dad wada shaqayn kara, inay mucaaridadu waqti dambe noqoto oo maaragtay aanay kala xidhiir furan Kaah iyo Wadani ayaa laga yaabaa muddo ilaa inta laga gaadhiyo doorashooyinka golaha baarlamanka iyo deegaanka, oo kolley siyaasad ahaan dee maaragtay aanay isbahaysan karaan iyagoo mucaarid iyo muxaafid ah.
Ha, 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 ha. Waxaan ka hadlayaa baxnaanadii lalahaa, xisaabtii ay dee kala haysteen haatan ma dhamaystirantay oo ma ku qanacsan yihiin dhinacyadii inay wixii abaal ahaa la celin lahaa la celiyey, mise weli qolaa wax sugaysa oo leh weli lama gaadhin meeshaan ku ballanay?
Horta arrintan waa arrin magac shukur dhinac laga yara eegayo yara adag marka laga hadlayo arrintan oo sidaan xogta ku hayno aad u yar cusbeyd markii wasiiradan iyo magacaabistoodii waxa laga hadlayay.
Waay.
Oo tusaale ahaan oo kale halkan waxaa taagan guddoomiyihii xisbiga Wadani baa taagan oo isagu doonayay inuu xisbigiisii iyo dadkii la soo shaqeeyey inuu systemka soo geliyo, in xukuumaddii ku keliya soo galaan.
Inay xukuumadda ku kaliyeysaan
Halkan kale waxaa soo taagan Kaah oo iyo guddoomiyihiisii oo iyaguna dee la galay heshiis iyo oo dadaal sheegay inay waqti geliyeen oo meel qayb ka hayeen.
oo dadaal sheeganaya.
Marka markii la magacaabayay kolley waxyaabo badan, markaas sidaynu fili karno labadaas sidaa uu madax Maxamed sheegay ilaa 2 sano ilaa doorashooyinka la gaari waa la shaqeyn karaya. Marka dadkan iminka ka yimi Kaah lafteeda laba mid bay noqon kartaa: in dadkaas systemka ka baxaan oo isku shaandheyn meesha lagaga saaro, iyo inay noqdaan dad u soo diga rogto xagga Wadani oo Wadani la shaqeeyo.
Oo waddana daacad u ahaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Maxaad Maxamed ku daraysaa adigu ugu dambeyntii?
Waxaan ku daraya xukuumadda intii badnaydna way hadhay, mas'uuliyad badanna waa la saaray, dhalinyar badanna waa ku jirtaa, aqoon-yahano badanna waa ku jiraan, dad badan oo xisbiyada iyo dee wax badan filayna dee fursaddii may helin, laakiin fursaduhu way dambeyn karaan. Maaragtay inta badan raaca hore wasiirada dadka bulshadu way soo dhaweeyaan oo way eegaan, laakiin raaca labaad ee isbeddelka ayaa khatara. Marka ninka xilkiisa sii haysan kara iyo ka ka tegaya, dee rag baa banaanka ku sugaya oo kaadiriyiin badan oo xisbigii Wadaniya oo banaanka fadhiya oo raaca labaad sugaya jira.
Aad iyo aad. UCID oo kalena way ka soo muuqatay iyaduna oo raac labaad sugaya.
Marka ninka bosishankiisa adkeysan waaya ee mas'uuliyaddiisa loo baahay qaadi waaya ee shaqadiisu si fiican noqon weydo, ee raac waaweyn baa halkan ku sugaya oo kaadiriyiina.
Way.
Saa sheegtay Cabshukurna nin mas'uul ah oo runtii muddo dheer ku soo jiray xisbigi oo xisbigii dhacay ahaana, isaguna wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hay'adu noqday, Kayse Cabdilaahi oo isaguna dee in badan Yuusuf Kayse oo in badan isaguna ahaa nin siyaasi oo dhalinyaro ah.
UCID. Aad iyo aad. Marka Yuusuf Kaysoo kale in xukuumadda ku soo baxo, laynku soo raacay ma isbahaysigii ka horreeyey u cidiye muddo soo gaadhayba, mise dhalinyaro ahaan ba loo xushay, maxay noqon kartaa?
Waxaan badinayaa tusaale ahaan oo kale Yuusuf Kayse, maadaama oo marka laga hadlayo inta badan mucaarad, laba xisbi mucaarad ahaa, UCID iyo magaranaysaa iyo Wadani, waxyaaba badan bay iska kaashan jireen, waxyaaba badan bay ka wada shaqayn jireen. Marka waxaan filaya laynku soo raacay in ahayd laynkii wada shaqaynta meel laysa soo galay.
Oo de meel isla soo gaadhay.
Weliba Yuusuf waxa u qaabilsanaa komishinka doorashooyinka u qaabilsanaa marka laga hadlayo xisbigii UCID u qaabilsanaa.
UCID.
Marka waxaa dhici karta in lagu maamusay ninkaa dhalinyarada ah oo muddo badanna la soo shaqaynayey xisbigaasi UCID, in Faysal laftiisu kala hadli karana oo taageeri karo in halkaa la geeyana wax suurtagala
Marka in u cidna ka muuqanaysa iyaduna waa waxyaabaha kale lagu sii dari karo.
ka muuqanayso. Marka UCID mas'uuliyiin Kulmiye ahaa, marka waxaad moodaa ka ah, waxaad moodaa in xukuumad loo dhan yaho dhinacyo badana.
Waa xukuumad loo dhan yahay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin daawadayaal. Intaasina waxaanu ku soo koobaynaa falanqeyntaas ku saabsanayd xukuumadda Somaliland oo ah xukuumaddii ugu horreysay ee uu soo dhisay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta si rasmiya loola wadaagay bulshada, shaqadana la wareegi doona muddo 3 cisho ah gudahood. Waxaan filayaa inay ka faa'iideen waxyaabo kala duwan oo ku saabsan xukuumadda cusub, wasiirada la magacaabay, shaqooyinka laga filayo, khibradooda iyo waxyaabaha guud ee wadciga ah ee waddanka ka jira. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.